Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan howlaha guud oo loo yaqaano UNOPS team inuu xafiiskan nagu soo booqdo, islamarkaana aan halkan ku wada saxiixanay heshiis, heshiiskaas oo dhigaya in magaalada Muqdisho aan dhowaan ka bilaabi doono 19 wadooyinka loo yaqaano interlockska oo toddoba degmo laga hirgelin doono, islamarkaana hay-addan Qaramada Midoobay loo gartay inay noqoto cidda hubinaysa wadooyinkaas in loo dhisi doono sidii loogu talagalay, hubinaysa tayada, islamarkaana la shaqeyn doonta maamulka gobolka iyo shirkadda ku guuleysan doonta inay dhisto wadadaas, wadooyinkaas. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an dib u dhiska dalka, dib u dhiska caasimadda, caasimaddana sidii barsimaadka hore ugu soo noqon lahayd. Haddii aan hirgelino 19-kan waddo oo xaafadaha weliba dhex maraya, waxay noo noqon doontaa inay dhaqaalihiina kor u qaaddo, islamarkaana ay nagu hagaajiso in wadamo badanna ay arki doonaan sida maamulka gobolka Banaadir iyo Bangiga Adduunka uga wada shaqeeyey qorshahan, kadibna ay dhici doonto in deeqbixiyaashana ay ku dhiiran doonaan waddooyin kale noo dhimanna in la dhammaystiri doono. Annaga in waddooyinka la dhiso ahmiyad gaar waxay u leedahay horumarka dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in madaxii UNOPS team uu halkaa nala joogo oo aan wada saxiixano. Aad iyo aad umahadsantiin.
Yeah, better.